Waxaa kaloo inu imika soo kordhino, iyadana gacanta ku hayna oo tiimkan uu gacanta inoogu hayaa, maxay ahayd, inoo haya iyaguna, maxay ahayd, TV-yada inoo qaabilsanay. Waxay inoo hayaan iyaguna daroono casriya oo hadda inoo yimi, oo iyaguna awood u leh inay la socdaan halkii loo diro. Qof haddii loo dhiibo iyo gaari haddii loo dhiibo, shayga loo dhiibo ilaa halkuu gelaya dabagelayo oo aanan ka hadhaynin oo lagala soconayo oo aynu practicalkeedina. Maanta waxaa idiin dhammaaday 3 wiig oo intensive course ah. Waxaan rajaynayaa inaynu meelo kalena course ka helayno haddii la yidhaahdo, oo iyadana maxay ahayd aynu diyaar u nahay oo aynu qaadan doono. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintiinna caqligooda iyo cilmigooda iyo cududoodaba isugu geeyey, iyadoon cidina waxba inaga caawinaynin, inay iyagu dad soo saaraan. Waayo, waxa kaloo dhan waa la helaa, laakiin aqoonta lama helo. Aqoonta ciyaar laguma helo. Waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dhidid badan iyo xoog badan iyo caqli badan oo laysu geeyaabay u baahan tahay. Intaa marka laysu geeyaabay ayay wax wanaagsan dhashaa, way wanaagsanaataa. Intaasuun ku dayn maynee, maanta waynu xidhaynaa course-ka oo saddexa wiig baynu ku xidhaynaa, shahaadooyinkana waa siinaynaa, laakiin wuxuu noqon doonaa mid joogtaa. Meelo badan baynu wax ka filaynaa. Dhegtaa idin taagnaan doonto nin walba maalinta la yidhahdo soo dhaqaaqa ee idinla soo hadasho, taliskiina laydinkala soo hadlo, waa la soo wada dhaqaaqi doonaa, waa la iman doonaa. Waxa aan mar labaad aan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar walba inagu dhiirigeliya in tayada ciidanka kor loo qaado. Taasaa nagu dhalisay oon anaguna higsanayna istaraatiiji ahaan. Tayada ciidankana waxaa kor loo qaadi karaa marka aqoon la helo. Aqoon marka la helaabaa wax kordhayaan, laakiin iyadoon aqoon la helin waxba kor looma qaadi karo. Waxaa kaloo halkan iyaduna diyaara macallinkeenna weyn, odaygeenna weyn, khabiirka ciidanka booliiska Xujaale, oo ka mid ah, maxay ahayde, ah taliya xigeenka kuliyaddana ah. Runtii wuxuu idiin soo diyaariyey bugaag halkan la idinku siin doono, iyagana qof iyo bug la siin doono, dhammaantoodna ka turjubaya cilmigaa aad dhigateen, dhammaantood ka turjubaya. Waa akhri doontaan, waa ku camal fali doontaan. Waxaynu u guuraynaa, caalamku maanta waxaa loo socdaa digital, wax kasta digital baa loo socdaa. In laga guuro, maxay ahaydeen, manualkii gacanta lagu qabanayay ayaa loo socdaa. Ciidanka booliiskuna taasuu higsanaya. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo inu imika soo kordhino, iyadana gacanta ku hayna oo tiimkan uu gacanta inoogu hayaa, maxay ahayd, inoo haya iyaguna, maxay ahayd, TV-yada inoo qaabilsanay. Waxay inoo hayaan iyaguna daroono casriya oo hadda inoo yimi, oo iyaguna awood u leh inay la socdaan halkii loo diro. Qof haddii loo dhiibo iyo gaari haddii loo dhiibo, shayga loo dhiibo ilaa halkuu gelaya dabagelayo oo aanan ka hadhaynin oo lagala soconayo, oo aynu practicalkeedina samaynay. Iyaduna waa guul weyn oo inoo soo kordhay oo ciidanka booliiska u soo kordhay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, 2 maalmood oo waaweyn ayaa iska keen fuulay oo aynu labadaba ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah billahi kariim. Midi waxa weeyaan 10kii Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay oo 18-ka May kowa, iyaguna waa 10-kaa qofkii awoodayaa inuu soomo ay habboon tahay, qof welibana intuu awoodaya uu ka soomo. Qofka wax kale awoodi waaya waa inuu maalinta Carafe la taagan yahay ku mitida ee 2 sano sanadka socda iyo sanadka taagan iyo ka soo socda dembigoodii lagaa dhaafayo. Waxa weeyaan Ilaaha boqorkaa baynu weydiisanaynaa ajar oo dhan. 18-ka May oo maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo dhintay, ee loo soo dhabarbeelay, ee loo soo dhaawacmay, oo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, 18-ka May waa u dabaaldegaynaa. Faa'iidadaa weynaa Alla inoogu beegay ee walfajri walayaalin cashrin ka bilaabmayso, 10kii Ilaahay ku dhaartayna waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2026, course-kaasi wuu inoo xidhan yahay.
16-ka May 2026-ka waxaa halkan ku soo gebagaboobay tababar muddo 3 wiiga soconayey oo u soo gebagaboobay ciidan tiradoodu dhammayd 19. Tababarkaasoo ahaa tababar istaraatiiji ah oo looga dan lahaa dhowr qodob. Waxaa sida runtiiya looga dan lahaa kordhinta tirada ciidanka ee ka howlgala unit aad iyo aad lafdhabar ugu ah qaranka, amniga qaranka iyo ciidanka booliskaba, oo loo yaqaano unitka Inter Counter Terrorism Unit. Tayeynta aqoonta casriga ah ee la xidhiidha Fiilka la dagaalanka argagixisada, dardargelinta doorka ciidanka booliska ee la dagaalanka argagixisada. Tababarkan oo runtii muddo 3 wiiga u socday ciidanka, waxaa maamulka kuliyadda iyo tiimkii tababarka bixinayeyba waxay dadaalkooda geliyeen sidii ay ugu qabsoomi lahayd muddadii loogu talagalay tababarkaas, ciidankaas tababarka qaadanayeyna ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Falilaahi alxamdi, ciidanka tababarka qaadanayey iyo tiimkii CTU-da ee tababarka bixinaysayba si wanaagsan ayay isugu hagar baxeen, tababarkaasna ugu soo qabsoomay. Maantana aynu halkan ugu gebagabeynaynaa.
Taliya, tababarkani waa tababarkii aad qorshaysay una qorshaysay in kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska uu ka dhaco muddo 3 wiiga. Tababarkaas oo ah tababar innagu aan isku tashannay oo aynu lahayn diyaarintiisa, bixintiisa, goobta lagu qabanayo, maamulkiisa, dhammaanba uu lahaa ciidanka boolisku ay lahaayeen iyo talisku iyo kuliyadda saraakiishuba. Diyaarinta tababarka iyo bixintana ay lahayd isla ciidanka boolisku lahaa, tiimka CTU-du lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidii fiicnayd ee tolmooneed ee loo maamulay tababarka loo bixiyey, ciidankii ka qaybgelayna ay uga qayb galeen.